إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaynu ku soo jirray risaaladii Usuul Sunna lilimaam Axmed raxmat ullaahi calayhi. Waxaynu soo maray oo inoogu dambeeyey walaysa fi sunnati qiyaasun walaa tudrabu laha alamhaal, yacni sunnada ama ictiqaadka wakada cibaadaadkuna waa la mide, wax qiyaas la yidhahdaa kuma jiro, ee waa in la raaca uun nusuusta waxaa ku soo arooray. Hadday baabulictiqaadaat tahay xagga ictiqaadka iyo hadday tahay baabka cibaadaadka, labadaba waa in la raacaa. Yacni axaadiistu siday ku soo aroortay, adiladu siday ku soo aroortay waa in la raacaa aayaadka iyo axaadiista rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Laakiin qiyaas wax la yidhahdo lama isticmaalayo. Waata uu yidhi Cali bn Abi Taalib raxmat ullahi calayh: low kana addiinu bira'yi lakana asfal alkhufi awlaa bilmasxi min aclaah. Hadday diintu ra'yi ahaan lahayd, khufaynka marka la masaxaayo xagga hoose in laga masaxo ayaa ka habboonaan lahayd in xagga sare laga masaxo. Yacni axaadiistuna waxay ku soo aroortay xagga sare in laga masaxo. Marka mar hadday axaadiistu ku soo aroortay xagga sare in laga masaxo, aan la odhan xagga hoose masaxa, waxay ku tusinaysaa diintu inaynan ra'yi ahayn, waayo xagga hoose waa xaggu qofku ku soconayay, haddana waxaa laynagu yidhi xagga sare masaxa. Xadiiska Abu Daawuudku saasuu tilmaamayaa ee mawquufka ku ah Cali bn Abi Taalib, waana haabit buu ka yahay, waa ka sugan yahay. Cumar bnu Khataab waxau yihi raxmat ullaahi calayhi, intuu xajarul aswadka dhunkaday ayuu wuxu uhi: wallahi innii la aclamu annaka xajarun laa taduru walaa tanfac. Ilaahay baan ku dhaartay, waa garanayaa inaad dhagax tahay oo aanad waxna dhibaynin waxna anfacaynin, dhib iyo dheef midnaba aanad lahayn waa garanaya. Walowlaa annii ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam yuqabiluka ma qabaltuk. Haddii lala yahay rasuulka Ilaahi sala allahu alayh wasalam inaan arkay isagoo ku dhunkanaya, haddaynay taasi jiri lahayn kuma dhunkadeen, laakiin bes waxaan ku dhunkanayaa raacisaan rasuulka sala allahu alayh wasalam raacayo. Maadaama uu rasuulku ku dhunkaday baan ana ku dhunkanaya, walitacabud. Wa bilmunaasaba waxaynu baraarujinaynaa xajar aswadka dhunkashada la dhunkanaya maaha tabaruk say dad badani moodaan. Dad badani waxay moodaan xajar aswadka in laga barakaysanayo. Kalla, xajar aswadka in laga barakaystaa mashruuc maaha, laakiin waxaa looga jeedaa tacabud baa looga jeedaa, Ilaahay lagu caabudaayo. Ee in laga barakaysanayo ma aho, marka la taabto dabeedna jidhka la marmarinayo ma aha, waa qalad. Waayo xadiiska Bukhaariga ee Cumar bnu Khataab wuxuu tilmaamayaa bes wuxuu u dhunkaday xajaru aswadka inay tahay Cumar bnu Khataab dayasho uu rasuulka sala allahu alayh wasalam ku dayanayo. Walowlaa annii ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alay wasalam yuqabiluka ma qabaltuk. Qaar baa waxay soo arooriyeen inuu Caliy bnu Abi Taalib ictiraaday Cumar oo uu yidhi xajaru aswadku inuu wax anfacayo ayaa la hayaa, oo aakhiro waxaa la soo saaraya dee isagoo markaa carab iyo indha leh, yashhadu liman istalamahu bixaqin. Marka qaarkoodna waxay dooneen inay ku kulmiyaan bacdu almashaayikh ay yidhaahdaan marka uu Cumar yidhi wallahi innii la aclamu annaka xajarun laa taduru walaa tanfac, wuxuu uga jeedaa daatadiisa, laf ahaantiisaan waxna dhibaynin waxna anfacayn. Hadalka Cali marka uu leeyahayna waxaa lagu xambaarayaa inuu nafci sababi karo. Marka waxa weeye waxtar inuu sababo iyo iskii inuu wax u anfaco labadaa kala duwan bay yidhahdeen. Marka labada hadal saasaa lagu kala xambaaraya bay yidhahdeen. Laakiin sawaabku waxay tahay yacni marka asarka Cali laga soo warinayaa waa daciif, ma asixin, oo kama sugna Cali inuu ictiraaday oo bushiyey hadalka Cumar ku hadlay. Saas aawadeed laa xaajata ila aljamc, kulmin la kulmiyo baahi looma qabo, liannahu laa yujmacu bayna adaciifi wasaxiix. Sababtuna waxay tahay daciif iyo saxiix lama kulmiyo. Marka haddaynay Cali ka asixin, dee waxa weeye tuur, taana sidaas ayaa macnaheedu noqonaya. Saas aawadeed tabaruk in laga barakaystaa culammadu waxay yidhahdeen xajaru aswadka waxay noqonaysaa min baabi albidac, bidcooyinka ka mid noqonaysaa.
Waayo rasuulku inama odhan ka barakaysta, kamana barakaysan jirin rasuulku sala allahu alayh wasalam. Inuu aakhirada u markhaati kacayo ciddii yani markaa dhunkatay ama taabatay yani bixaqin, taasi waa jirtaa, laakiin waxa weeye tii uu dee Cumar nafiyey maaha, waa mas'ala ukhra. Oo sida marka waxa weeye yani dhulku waxa lagu dul sameeyey siduu uga markhaati kacayo ayaa xajar aswadkuna uga markhaati kacaya qofkii marka waxa taabtay oo daacadnimo u taabtay. Yawmaidin tuxadisu akhbaaraha, khayr iyo sharba soo dhulku ku markhaati furi maayo wixii lagu dul sameeyey qofkii markaa yani ama khayr ku sameeyey ama shar ku sameeyey waa ka warramaya. Yawmaidin tuxadisu akhbaaraha. Sidaas aawadeed yani waxa weeye ma aha yani waxa weeye dee darar iyo marka waxa nafcigii uu markaa nafinayey ma aha, Cumar ibn Khataab nafinayey maaha. Marka litacabud keliya ayaa xajar aswadka loo dhunkanaya, litacabud keliya ayaa xajar aswadka loo dhunkanaya. Waxay soo arooriyeen qaarkood low ictiqadta bixajarin lanafacak, wax kale iska daaya haddii aad dhagax haddaad ictiqaaddo waa ku anfacaya. Waxay yidhahdeen xadiiskaasaa jira, laakiin culamada muxadisiintu waxay yidhahdeen waa mawduuc, rasuulka sala allahu alayh wasalam waa lagu been abuurtay, rasuulku ma odhan low ictiqadta bixajarin lanafacaka, rasuulku ma odhan sala allahu alayh wasalam haddaad dhagax ictiqaadiso waa ku anfacaya, rasuulku ma odhan sala allahu alayh wasalam. Waxaanay noqonaysaa xadiiskaasi wasaniyadii awsaanta in la caabudo oo marka waxa dhagxanta laga barakaystiyo ashyaada la midka ah ayuu xadiisku marka waxa weeye mawduuca loo sameeyey. Saas aawadeed waa mid markaa diintii rasuulka sala allahu alayh wasalam khilaafsan weeye. Waxaa laynoo diiday in xataa dhirta laga barakaysto, dhagxantuna dee waa la mid. Xadiisu daati anwaad waa la garanaya. Markay yidhahen ya rasuula allah ijcal lana daata anwaadin kama lahum daatu anwaad, waa kii yidhi rasuulku sala allahu alay wasalam qultum waladii nafsi biyadih kama qaalat banuu israa'iila limuusa ijcal lana ilahan kama lahum aaliha. Bimacnaa inay la mid tahay geedkaanu ka barakaysanaynaa ee noo yeel noo sharciye geedaanu ka barakaysanno hubka sudhanno, inay la mid tahay ijcal lana ilaahan kama lahum aaliha ayuu rasuulku sheegay sala allahu aleyh wasalam. Siday marka mushrikiintu macbuud ay caabudaan oo rabbi ka sokeeye ay u haystaan oo u leeyihiin annagana waxaad noo yeeshaa yani waxa weeye ijcal lana ilaahan kama lahum aaliha, siday marka waxay yidhahdeen reer banu israa'iil qaar ka midi, annagana macbuud aanu caabudno noo yeel. Hadalkaasoo kaley shabbahdaa ijcal lana daata anwaatin kama lahum daatu anwaat. Xadiiskuna waa saxiix. Saas aawadeed baabulcibaadaat, baabka cibaadaadka iyo baabka caqaa'idka labadabana qiyaas, labada midnaba qiyaas lama isticmaalo, qiyaas lama isticmaalo. Bacdu ahlicilmi waxay sheegeen qiyaaska marka waxa weye awlawiga ah yani waa dhici kartaa baabulictiqaad wakhtiyada qaar in la isticmaalo, siday shuraaxda waasitiyada markaa sharaxday ay tilmaamayaan oo markay soo maraan hadalka Sheikhulislaam Ibnu Taymiya uu yihi walaa yuqaasu allahu bikhalqih, ilahay khalqigiisa loogama qiyaasto. Waxay shuraaxdu tilmaamayaan qiyaasu tamthiil iyo qiyaasu shumuul baan looga qiyaasan ama qiyaasu aclaa, oo shay kastoo kamaala oo makhluuq u sugnaaday oo aan sinaba nuqsaani ugu jirin inuu khaaliqu uga mudnaansho badan yahay, oo mucti lkamaal awlaa bilkamaal. Taas waxay noqonaysaa bay yidhahdeen marka waxaa mid yacni aan dhibi ku sugnayn, oo waxay gudagelaysaa walilaahi almathalu alaclaa, Allah waxaa u sugnaaday sifada ama tusaalaha koraynta badan. Marka qaacidahaan waatay culimmadu yidhahaan kullu kamaalin habata limakhluuqin laa naqsa fiihi biwajhin min alwujuh faalkhaaliqu awlaa bih, saas iyadaa bay yidhahdeen. Walaa tudrabu laha alamhaal, tusaalayaal looma yeelo, yani marka waxa lagu ictiraadayo ama la odhanayo yani aqbalaadda la aqbalayo maxaa la mihaala, bimacnaa waxa waye sidan maxaa la mida si aan u aqbalo lama odhanayo, waayo laa qiyaasa maca nas bay culamadu yidhahdaan. Meel nas joogo waxba lama qiyaasto. Waynagii shalay soo sheegnay inama alqiyaasu cinda adaruura, qiyaasku wuxuu ahaaday mar laga fursan waayo unbaa wax la qiyaastaa. Laakiin waxa weeye haddii daruuro kalifaysa aynay jirin oo nas masaladii loo hayo dee qiyaas looma baahna, qiyaas looma baahna, laa qiyaasa maca annas. Waxay culammadu yidhahdaan ay ku mahmahaan idaa jaaa nahru llahi batala nahru micqal, haddii waxa weeye webigii ilaahay uu yimaado dee micqal waxa weeye markaa biyihiisi looma baahna. Micqal ibnu Yasaar waxa la ceel buu lahaa, Madiinana biyo yarood bay ahayd, dee roob hadduu doomo ceelkiisaa loo baahan yahay, nin waliba biyihii waa iska helaya. Haddii nas la helo.
Yani waxa weeye ijtihaad naska khilaafsan looma baahna badda ku dar. Qiyaasye iyo waxyaalo naska khilaafsan oo kaleoo marka waxa weeye loo baahan yahay ma jirto. Xataa waxaa lagaga maarmi karaa qiyaas waafaqaya naskaa lagaga maarmi karaa, oo qiyaasba in laysku kalifo naskaa kaaga filan, naska ayaa kaaga filan. Waxa uu soo aroorinayaa muxaqiqu xadiiska saxiixaynka oo nabigu sala allahu alayh wasalam laba gabdhood oo isdilay ayaa midkood baa waxay soo tuurtay ilmo bakti ah. Yacni iyadiina waa dhimatay, wixii caloosha ku jirayna waa dhinteen, nololna kuma soo dhicin. Markaasaa nebigu sala allahu alayh wasalam waxaa markaa uu xukumay gabadhaa la dilay magteedii iyo ilmihii ay caloosha ku siday magtiisii, oo isaguna noqonaya mar haddaanu nolol ku soo dhicina sidaa ku dhintay ama isagoo baktiya uu soo dhacay, waxay magtiisu uu noqonayaa yacni gura, yacni wuxuu noqonayaa addoon ama addoon. Culamaduna waxay yidhahdeen waxaa lagu qiimaynayaa haddii aan markaa addoon lahayn ama addoon aan lahayn, waxaa lagu qiimaynayaa bay ahlucilmigu yidhahdeen cushru diyati ummiha, ilmaha urjiifka ee la dilay hooyadii magta laga qaadan lahaa 10 meelood marka loo qaybiyo meel ahaan ayuu noqonayaa magtiisu. Bimacnaa waa 5 halaad, 50 toban loo qaybiyo 5 bay noqonaysa, 5 halaad baa lagu qiimanaya bay yidhahdeen ahlucilmigu, saasay yidhahdeen raxmatullahi calayh. Marka nin baa waxa uu yidhi qoladii magta laga doonayay ah, kayfa agrimu ama kayfa nagrimu man laa shariba walaa akala walaa nataqa walaa istahal famithlu hada yutal. Wuxuu sameeyey xoogaa ictiraad, way ka xumaatay. Wuxuu yidhi rasuulki ilaahay oo saanu u qaandhabaynaa midaan waxba cunin oo aan waxba cabbin oo aan hadlin oo aan qaylin, kaasoo kale lama qaandhabee, waxa laga dhigaa hadug midaan wax ka soo qaad lahayn. Waa ictiraad. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, inama hada min ikhwaani alkuhaan min ajli sajcihi aladii sajac. Kani wuxuu yahay kuhaanta ama faaliyayaasha ayuu la walaal yahay oo shabbahaa, min ajli sajcihi aladii sajac. Sajciga waxaa la yidhahdaa hadalka aan gabayga lahayn laakiin wasniga leh ee isku wax laga higaadiyo. Marka wuxuu yidhi sajciga uu sajciyey daraaddeed ama guurowga uu guureeyey, bimacnaa waxa weeye hadalka uu isku yara hagaajiyey, taas daraaddeed ayuu wuxuu u noqday mid kuhaanta shabbaha iyo faaliyayaasha. Wuxuuna saa ugu tilmaamaya nebigu sala allahu alayh wasalam hadalka uu ninkaasi yidhi ceebayn ama dhaleecayn uu dhaleecaynayo rasuulku sala allahu alayh wasalam, waayo waa ictiraad ayuu noqonaya walow yaanu uba qasdiine. Waxaa la yidhahdaa Haaruun arashiid boqorkii la odhan jiray ayaa isagoo majliskiisa la joogo ayaa nin Abu Mucaawiye la yidhahdo ayaa xadiiska saxiixa ah ee rasuulku yidhi sala allahu alay wasalam faxaja aadamu Muusa, xadiiskaasuu soo arooriyey oo sheegay. Nin la joogaa wuxuu yidhi kayfa hada wa bayna aadama wa Muusa maa baynahuma, yacni siday u dhici kartaa Aadam iyo Nebi Muuse ama Nebi Aadam iyo Nebi Muuse inay doodaan iyadoo qarniyaal fara badani ay u dhexeeyeen. Fawafaba bihi Haaruunu, Haaruun Rashiid baa ku booday. Wa qaal yuxadisuka can rasuuli illahi sala allahu alay waslam watucaaridu bikayfa. Yani waxa weeye manhajka saxda ah xataa ilaa boqorraday ku jireen oo manhajkii saxda marka waxay u gargaaraya u nusraynaya. Intaan cid kaleba hadlin boqorkii baa ku boodo, markaasu wuxuu yidhi sidaad u odhan kartaa kayfa iyadoo uu kugu yidhi rasuulka sala allahu alayh wasalam baa yidhi, ma hadalka rasuulka sala allahu alayh wasalam baad kayfa ka horgeynaysaa? Marka taas waxay ku tilmaamaysaa in waxa weeye la iska ilaaliyo axaadiista rasuulka sala allahu alayh wasalam in ictiraad lagu sameeyo, taasay ku tilmaamaysaa. Qaala almusanif raximah llah walaa tudraku bilcuquuli wala alahwaa'i. Walaa tudraku laguma haleelo yacni sunnada ama ictiqaadka bilcuquuli caqliyada laguma haleelo, wala alahwaa'i hawooyinkiiyo waxay naftu jeceshahayna laguma garto. Innamaa huwa alitibaacu, wax kaleba maaha, waa raacis la raacaayo nusuusta aayaadka qur'aaniga iyo axaadiista nabowiga sala allahu alayh wasalam la raacayo. Wa tarku lhawa, iyo in hawada laga tago, waxa naftu jecesha la iskaga tago, sidaas weeye. Yacni xaqu waa caynkaas.
Nusakha qaar waxay qorayeen inamaa hiya alitibaacu. Marka hiya haddii la yidhahdo sunnaday noqonaysaa, marka huwa haddii la yidhahdana manhajka saxiixa ah buu noqonaya, oo xagga macnuhu sunnada kale macno yahay. Huwa haddii la yidhaahdo manhajka saxiixa ah buu u noqonaya. Dariiqa saxda ahi waa itibaac la raacayo aayaadka iyo axaadiista iyo hawada in laga tago. Shay kastoo nusuusta khilaafsani waa hawa. Caqligu waxaa waajiba inuu sharciga daba joogo oo uu dabagalo, saasaa waajiba. Ahlulbidaca iyo ahlu sunnuhuna waxay isku haystaan waa mas'alatu alcaql, waa masalada caqliga. Sida marka waxa uu tilmaamayo Ismaaciil ibnu Fadl Attaymi Alasbuhani kitaabkiisa Alxuja fi Bayaan Almaxaja, waxau odhanayaa faslu maa bayna ahli sunnati wa ahli lbidac mas'alatu alcaql. Ahlu sunnihi iyo ahlubidaca waxa kala faslinaya kala saaraya waa masalada caqliga. Dhammaan mubtadic oo dhami waxay odhanayaan caqligaa la hormarinaya, waxaynay doonayaan inay nusuus u leexanina caqligooda isticmaalaan. Iyadoo diin laga hadlayuu ku odhanayaa ma macquul baa in la yidhaahdo caynkaas, ma macquul baa badda ku dara. Adiladu waxay inoo sheegeen waa in loo hoggaansamaayo la raacaa. Caqligaagu ha aqbalo ama ha aqbali waayo. Hadduu caqligaagu markaa waafiqi waayana caqligaaga tuhmayso oo waxaad tidhaahdaa yacni waxa weeye caqligayga ayaa markaa siqam ku sugan ama cillo ku sugan, yacni xanuun ku sugan ama jiro ku sugan daraaddeed ayuu u waafiqi waayey markaa shaygaas. Oo Ilahay caafiyo weydiiso, inuu Ilaahay ku bogsiiyo weydiiso, laakiin ha tuhmaysanin sharciga. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya waxa uu qoray kitaab aada u qayima, mufayda, faa'iido badan oo baabka caqliga ku saabsan. Waxaana la yidhahdaa dar'u tacaarud alcaqli wannaql, iskhilaafka caqliga iyo naqligu, naqliga sharciga la yidhahda wixii lasoo raray inay iscaaridayaan oo iska hor imanayaan, daaficista la daafacaayo ayaa magaciisa la yidhahdaa. Magac kale qudhiisa waa lagu daabacay atabca alqadiima ee haamishka ku taallay Minhaaj sunna annabawiya, oo waxaa muwaafaqatu sariixi almacquul lisaxiixi almanquul, caqliga kiisa saafiga ahi inuu waafaqaayo sharciga kiisa saxiixa ah, cunwaankana waa lagu daabacay. Kitaabkaasi waa kitaab qayim oo faa'iida badan. Altabca aljadiida waxaa la daabacay isagoo 10 mujallada, 10 mujalladaat iyo mujallad fihrasa. Maxamed Rashaad Salim raximah llah ayaa taxqiijiya oo daabacay. Aad iyo aadna waxa weeye waa u ammaanay alcalaamatu Ibnul Qayyim. Waqra' kitaab alcaqli walnaqli aladi laysa lahu fi lwujuudi nadiirun thani. Ibnul Qayim Aljawziya waxa uu ka odhanayaa shaafiyadiisa, waxaad akhridaa kitaabka caqliga iyo naqliga akhri ee Shaykhulislaam Ibnu Taymiya u sugnaaday, kaasoo wujuudka ama jiritaanka mid la mida oo baabkaa ka hadlayaa aanu jirin. Bimacnaa mawduuca ama baabka mid kaleoo sidaa uga hadlaa kownkaba laguma hayo. Kitaabka akhri, shaafiyadu ku odhanaya. Shubahaadkii caqlaaniyiinta oo dhan marka waxa weeye waa radiyey oo baatilnimadoodu caddeeyey, baatilnimadeeda ayuu caddeeyey. Ahlulbidac dhammaantood waxay leeyihiin idaa tacaarada alcaqlu wannaqlu qudima alcaqlu. Ahlulbidaca dhammaantood saasay leeyihiin. Maahoo keliya muctasilada ku odhanaya. Waxaad ku arkaysaa kutubta qaarkood inay odhanayaan muctasilada ayaa xaakim ka dhigatay caqliga, laakiin waxa weeye ahlubidaca kalena waa la wadaagaan, siduu saaxib alxuja fii bayaan maxaja uu sheegay iyo hayruhu min ahli cilm. Waayo ashaacirada laftoodu waxay ku tansiisiyeen kutubtooda idaa tacaarada alcaqlu wannaqlu qudima alcaqlu. Haddii caqliga iyo naqligu iska hor yimaado, naqliga sharcigaa looga jeedaaye. Naqli baa la yidhaahdaa, sharci baa la yidhaahdaa, samci baa la yidhahdaa. Hadday iska hor yimaadaan caqligaa la hormarinayaaba akaabiru lashaacira kutubtooda ku tansiisiyeen. Dee warkaasina waa baatil, waayo caqligu waa gafaya, laakiin sharcigu ma gafaayo. Mar haddaanu sharcigu gafaynin oo isagu marka uu yahay mid waxa weeye khata' ka dhowran, caqliguna uu gafi karo, dee waxaa waajiba kii gafaayey in loo hoggaamiyo kaan gafaynin oo sharciga ah. Sharciga in loo hoggaamiyaa waajiba, ila isagaan gafaynin, waajibku waa saas. Waxay Ahlu Sunna waljamaca yidhaahdaan alsharcu qad ya'tii bima taxaaru fiihi alcuquul laa bima tuxiiluhu alcuquul. Masaa'il badan ama axaadiis badan marka la sheego waxaa dhici karta dadka qaarkood inay yidhahdaan siday arrinkaasi ku dhacaysaa.
Masalan, marka laynoo sheego cadaabulqabri inuu jiro, dadka qaar qabriga loo waasicinayo oo waxa weeye markaa maddulbasar loo yacni geynayo ilaa aragtidu ishu intay wax ka aragto, ayaa dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan sidee arrinkaasi ku dhacaya iyadoo xabaalihii isku dhadhow yihiin, sidee xabaashi intaa loogu ballaarinayo, iyadoo haddii qabrigii dib loo qodo la arkayo inuu intiisii leeg yahay oo maddulbasar aanu leekayn, iyadoo marka waxa weeye haddii xabaashii dib loo qodo aan wax nicmo oo yaalla iyo wax cadaab oo yaalla aan la arkaynin. Waxaa la odhanayaa arrinkani waxa weeye waa arrin caqligeenna ka sarreeya, sharcigaa inoo sheegay, wax caqligeennu gaadhayana ma aha, waa geyb. Mu'miniintana waxaa lagu ammaanay inay ghaybka rumaynayaan, kayfka iyo qaabka yaanad garan bee sideeda u rumeen. Waayo sharcigu wuxuu la yimaadaa, ay dhici kartaa inuu la yimaado wax caqliyadu ku wareeraan. Alsharcu qad ya'tii bima taxaaru fiihi alcuquul. Sharcigu waxaa dhici karta inuu la yimaado wax caqligu ku wareero, laa bima tuxiiluhu alcuquul, wax caqliyadu mustaxiil ka dhigaan oo aan dhici karin shareecadu lama timaado, laakiin wuxuu caqligu ku wareero waa la timaadaa. Marka waxaa kala duwan inay mustaxiil caqligu ka dhigo iyo inuu ku wareeraa waa laba markaa yani kala duwan. Marka umuuraha laynoo sheegaya caqligeennu aanu gaadhsiisnayn ama aanu haleelayn oo gaadhaynin, waxa weeye waa noocii markaa tilmaamayey alsharcu qad ya'ti bima taxaaru fiihi alcuquul, laakiin mustaxiil ma aha. Mar haddaan shaygu mustaxiil ahayn, caqligaagu habe markaa yani idraaki waayo, ha garan waayo, waa inaad u hoggaansataa, aad sida u raacdaa. Almuhim, yani waxa weeye cuquushu waxa waajiba inay marka waxay u hoggaansato markaa sharciga, saas iyadaabaa waajiba. Cuquushu inay sharciga u hoggaansato ayaa waajiba, aynay ka weecanin, laazimku waa saas. Wa inamaa huwa alitibaacu wa tarku lhawa, wax kalaba ma ahe manhajka saxiixa ahi waxa weeye waa itibaac, yacni la raaco nusuusta iyo hawada in laga tago waxaa naftu jeceshahay. Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. Kii laydinku soo dejiyay waxyiga ahaa raaca, caqli raaca laynaguma odhan. Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum. Caqligii waxa weeye waa weel oo kale uu ka dhigan yahay. Marka waxa weeye qofku cilmigii iyo sharcigii inuu weeleeyaa ma suuragal aha haddaanu markaa caqli haysan oo uu majnuun yahay. Marka weel baa caqligu ka dhigan yahay, sharciguna wuxuu ka dhigan yahay malabkii weelka lagu shuban lahaa, saasuu ka dhigan yahay. Malabkii weelka lagu shuban lahaa ayuu ka dhigan yahay. Marka itibaac waa in lala yimaada. Qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuuni yuxbibkum allah wayakfir lakum dunuubakum. Haddaad tihiin, waxaad tidhaahdaa, haddaad tihiin qaar waxa weye Allah jecel, aniga i raaca, yuxbibkum allah, Allah baa idin jeclaan doona hadday raacdaan, dembiyadiinana waa idin dhaafin doonaa hadda i raacdaan. Waana calaamadda lagu garanayo jacaylka waxa ilahay la jecel yahay. Jacaylka Allah la jecel yahay waa calaamadda lagu garanayo. Kayfa tacsi ilaha wa anta tudhiru xubahu licamri ina dalika fi lqiyaasi shaniicu law kana xubuka saadiqan la atactahu ina almuxiba liman yuxibu mutiicu. Shaacirka isagoo macnaha iqtibaasaya waxa weeye, sidaad ilaahay u caasiyaysaa adoo muujisanaya inaad jeceshahay? Taasi qiyaaska caqligaa waxay ku tahay mid markaa waxa baciid ah ama fool xun bay ku tahay. Law kaana xubuka saadiqan la atactahu, jacaylkaagu hadduu dhab yahay waad ateeci lahayd. Ina almuxiba liman yuxibu mutiicu, ka cid jeceli cidduu jecel yahay waa ateeca oo waa maqlaa. Ka cid jeceli cidduu jecel yahay waa maqlaa oo waa ateeca. Saas marka itibaaca aqwaasha laynagu tilmaamaya waa fara badanta, adiladu waa ku soo arortay. Aqwaashii waxa weeye yani salafku, saxaabada, taabiciinta, atbaacu taabiciinta, waxa weeye aad iyo aad bay u badantay ee itibaaca inoo tilmaamaya. Xataa itibaacooda wuxuu gaadhay inaynan lafdi marka waxa weeye adkaaraha loo sheegay inaynay ku ziyaadin, waxay ka beddelaan aynay jirin, oo xagga markaa qasadka iyo xagga kayfiyada iyo qaabka, xagga odhaahda, xagga waktiga, xagga makaanka iyo meesha, yani waxa weeye mid walba waa in laga raaca. Siiqada iyo odhaahda waa in laga raaca. Haddii waxa weeye bacdi umuuraha ka mida aan laga raacin, dee itibaac noqon mayso. Masalan wuxuu nebigu sameeyey sala allahu alayh wasalam haddaad samayso, laakiin qasadku u sameeyey aanad u samaynin ee adigu qasad kale aad ka leedahay, dee itibaac lamaad imana, mukhaalafaad la timi. Masalan shay uu caade ahaan u sameeyey haddaad adigu cibaado u samayso, aad ku tacabuddo oo tidhahdo ilahay baan ku caabudaya, nebiguna caadatan buu sameeyey, waxay culammadu yidhaahdeen ma noqonayso itibaac. Waa in qasadkana aad ka waafaqdaa oo wuxuu cibaado uga jeeday waa inaad cibaado uga jeedaa.
Wuxuu aanu cibaado uga jeedine caado uga jeedayna waa inaad caado uga jeedaan cibaado u niyoon. Saas yadaa bay ahlucilmigu yidhaahdeen. Saas aawadeed ahlucilmiga muxaqiqiinta bacdi ka mida waxay yidhaahdeen nebigu sala allahu alayh wasalam timaha waa kala rogan jiray. Kala rogga uu timaha kala rogan jiray, culammadu waxay yidhahdeen waa sunnatu caada laa sunnatu cibaada, waa sunno caado. Bimacnaa caado ahaan buu nebigu u sameeyey, oo caadatulcarab baa waxay ahayd inay timaha kala rogtaan. Caadada carbeed baa waxay ahayd timaha inay kala rogtaan bay ahayd. Qolyaha ahlu kitaabkuna may kala rogan jirin. Marka intaynay waxa weeye badanka carabtu aynay islaamin ay gaalada ahaayeen, timaha ma kala rogana, wuxuu markaa waafaqay yacni qoladii markaa kale ayuu qaabkoodii oo kale mid shabahda la yimi oo kalo raggii waa ka daayay. Markay laakiin carabi islaamtay, uma faraqa bacdu, xadiisa saxiixu waata tilmaamaysaa inuu rasuulku sala allahu alay waslam intaa dabadeed kala farqiyey, timaha kala rogay. Marka mar haddaanu nebigu sala allahu alayh wasalam cibaado uga jeedin, in cibaado loo niyoodo cibaado looga jeedaa mashruuc maaha. Masaa-isha caynkaasna waxaa aad u waadixiyo o u caddeeya shaykhulislaam Ibnu Taymiya kitaabkiisa la yahay Qaacida Jaliila fi tawasul walwasiila. Qaacida Jaliila fi tawasul walwasiila, masalada noocaasa ee sunan caada iyo sunan cibaada si fiican buu uga hadlaa, isagoo gaar u daabacan waa jiraa, Majmuuc Fataawa laftiisana waa ku jiraa. Wuxuu ku sugan yahay almujalad alawal oo min majmuuci alfataawa ayaa Qaacida Jaliila fi tawasul walwasiila ku sugantay. Wakadalika asheekh Maxamed Naasir Iddiin Albani isaguna saas si la eg masalada waxa way si fiican buu uga hadlay oo uu markaa tilmaamay yani sunnatu caada iyo siday tahay, yani tusaalayaalna u yeelay masalada uu mithaalinayo, yani timaha iyo yani markaa masaa'il kaleba. Waa in rasuulka sala allahu alayh wasalam laga raacaa yani qasadka iyo niyada, yani siiqada iyo odhaahda. Siiqaduu yidhi siiqa aan ahayn cibaadaadka inaad tidhahdo maaha. Allahu akbar buu salaadda ku xidhan jiray. Haddaad tidhahdo Allahu akbar wax la macnaa baan odhanayaa, Alraxmaanu acdamu, waxaa la odhanayaa Alraxmaanu acdamu waa jeebkaaga, waayo lafdiga rasuulka sala allahu alayh wasalam bay khilaafsan tahay. Rasuulku Allahu akbaru hadduu ku xidhan jiray, waa inaad Allahu akbar ku xidhataa. Lafdigiisii baan ka weecanaya iyo siiqadiisii, itibaacaagii bay wax yeelaysa aad rasuulka raaci lahayd sala allahu alayh wasalam. Waa in wakhtiga aad ka raacdaa oo cibaadadu uga jeeday wakhti inuu ku khasiso waa inaad ku khasistaa. Cibaadadaanu uga jeedin inuu wakhti ku khasisana waa inaad ku khasisin. Wakadalika makaanka. Waatuu Cumar bnu Khataab uu yidhi: inamaa ahlaka man kana qablakum kanuu yatatabacuuna aahaara anbiyaa'ihim fayatakhiduunaha kanaa'isa wabiica. Kuwa idinka horreeyey waxa halaagay wax kalaba maahae, waxa weeyaan raadadkii ambiyadooday raaci jireen, markaasay ka yeelan jireen kaniisado iyo meelo lagu cibaadaysto, saasay ka yeelan jireen. Marka Cumar bnu Khataab wuxuu tilmaamay umuuraha ummadii hore lagu halaagay taas inay ka mid tahay. Faman adrakathu salaatu fi tilka almasaajidi falyusalli wailaa falyamdi. Kay salaadii ku soo haleesho meelaha uu nebigu ku tukaday sala allahu alayh wasalam, dariiqiisa iyo safarkiisa markuu ku sugnaa ee uu Maka u socdaalaya u kicitimay, kay meeshaa salaadii ku qabsato uu rasuulku ku tukaday sala allahu alayh wasalam, isaguna ha ku tukaday. Laakiin kaynay salaadii ku qabsanini yaanu u niyeysanin halka nebiga geedkan hoostiisa nebigaa ku tukado, anna waxaan doonayaa salaaduu ku tukaday teedii inaan ku tukado. Waa mukhaalafo, waayo waa maxay? Qasadkii baa lagu khilaafay. Sheekh Albani wuxuu odhanaya asarkaasi waa saxiix, isnaadkiisu waa saxiix. Taxdiiru saajid min ittikhaadi alqubuuri masaajid ayuu ku odhanaya. Weliba waxaynu tilmaamaynaa xukmu rafci baa asarkaasi leeyahay. Oo xukmu rafci muxuu ku leeyahay? Arrin haybiyuu ka warramaya. Inama ahlaka man kaana qablakum kaanuu yatatabbacuuna aahaara anbiyaa'ihim fayatakhiduuna kanaa'isa wabiica. Arrin haybiyuu ka warramaya. Marka xukmu rafci buu yeelanaya, xadiis marfuucu la xukm yahay. Sababta uu hadalkaa uu yidhi Cumar bnu Khataabna waxay ahayd, wuxuu arkay, wuxuu maqlay dad markaa qiraa'o akhrinaya. Markaasuu kuwaasi maxay ahaayeen? Markaasa waxaa la yidhi masjidun sallaa fiihi rasul lah sala allahu aleyh wasalam, waa meeluu nebigu ku tukado. Waxay yidhahdeen annaguna waa ku tukanaynaa. Markaasuu inkaarkaa Cumar bnu Khataab ku hadlay. Marka waa maxay? Waa mukhaalafa fi lqasdi. Meel aanu rasuulku uga jeedin sala allahu aleyh wasalam takhsiisu alcibaadati biha, in cibaadada lagu gaar yeelo, ba iyagii waxay dooneen inay ku gaar yeelaan. Markaasuu ku inkiray Cumar bnu Khataab, una tilmaamay ummadihii hore waxay ku halaagsameen ee lagu halaagay inay ka mid tahay. Masaa'isha aynu tilmaannay ee itibaacu uu koobsanaayo, yani markaa Ibnu Cuthaymiin risaale markiisa markaa yani bidcada ku saabsan oo itibaacaya kaga hadlaayo ayuu markaa si fiican ugu tafsiiliya, ayuu si fiican ugu tafsiiliya. Falyuraajac ama falturaajac.
Hala raajico, hala noqdo. Wa min asunnati allaazima walaa tudraku laguma haleelo, yani ictiqaadka iyo manhajka saxda ah iyo cibaadaadkaba bilcuquuli caqliya laguma haleelo, wala alahwaa'i hawooyinna laguma haleelo. Wa inama huwa alitibaacu, wax kalaba maaha, waa raacis la raacayo wey, waa raacis nusuusta la raacayo manhajka saxiixa. Ama wainama hiya alitibaacu, sunnadu waxay ahaatay yani in la raaco yani nusuusta aayaadka iyo axaadiista, wa tarku lhawaa iyo hawada in laga tago. Weliba aayaadkii axaadiista markaa la raacaayo waa in loo raacaa siday u fahmeen ee ugu camal faleen salafkii, saxaabada iyo taabiciinta iyo atbaacu taabiciinta, sidaynu hore uga soo hadalnay. Taas yadaa waxa weeye waa in loogu camal falaa. Waayo mubtadic kasta waa inagii sheegnay dee inuu aayad ama xadiis mutashaabiha inuu doonaayo bidcadiisa inuu uga soo maydhax diiro, waa inagii hore usoo sheegnay. Mutashaabihaadka waxaa waajiba in muxkamaadka loo celiyo sida Ahlusunna waljamaca qabaan, loona fahmo sida waxa weeye markaa muxkamku u fasiraayo. Marka hadiga iyo dariiqada salafka waxa weye waa in la raaca, aan geesna looga weecan. Faham cusuboo nusuusta markaa lagu fahmayo waxaa markaa laga qaadayaa oo khilaafsan fahamkii waxa weeye markaa salafka, waxaa laga qaadayaa baadi ayaa laga qaadaya. Dadka qaarkood waxay yidhahdaan waxaan u baahannahay waxa weeye qawaacid cusub iyo dariiqo cusub oo nusuusta loo fahmo. Arrinka noocaasna waxaa aad ugu dandaneeya dadka mubtadicada qayb ka mid a ba aad ugu dandaneeya o ku celceliya, sida markaa Turaabi oo kale marka uu yidhaahdo oo uu yidhi tajdiid ha lagu sameeyo usuul fiqiga iyo dariiqada markaa nusuusta loo fahmayo. Dalaalaadka markaa Turaabi uu leeyahayna aad iyo aad bay u fara badan yihiin, aad iyo aad ayaa baadidiis iyo dalaalaadkiisu u fara badan yihiin. Yacni shu'm iyo dhibaatan ku yahay yani dadka muslimiinta, waayo inxiraafaadkii buu doonayaa iyo dalaalaadkii nusuusta khilaafsanayd ee ka hor imanaysay inuu nusuustii markaa waxaweeye daliil uga raadiyo. Waana falsafe iyo dood badan yihi. In markaa dood badnaanta lagu kadsoomo maaha. Markay culamada qaarkood ay sheegayeen inuu calaamatu Dahabi ahaa baan filaya, waxa markaa markay sheegayeen masalada ku saabsan zakaaga iyo muctasilada dad badan oo ka mid oo markaysaga aad yani u maskax badan inay jiraan ayaa waxay tilmaameen marka waxa wayaan yani zakaa badnaantoodii inay markaa ku lumeen. Markaasaa waxay lahaayeen marka a'immada qaarkood, Dahabi ama khayruh ayaa wuxuu yidhi: uutuu zakaa'an wamaa uutuu zakaa'an wa uutuu fuhuuman wamaa uutuu culuuman. Waxaa la siiyey fiiraa la siiyey, laakiin zakaa iyo tahirnaan lama siin. Uutuu zakaa'an wamaa uutuu zakaa'an, maxaa la ammaanay? Tahirnaantaa la ammaanay. Qad aflaxa man tazakkaa, yacni ka zakaale baa markaa liibaanay laynaguma odhan, laakiin maxaa laynagu yidhi? Qad aflaxa man tazakkaa. Marka attazaki yani waxa weeye in nafta markaa la tahiro oo radaa'isha iyo qurubka iyo xumaanta laga nadiifiyo ayaa shayga maxmuudka wanaagsan uu yahay. Marka uutuu zakaa'an, fiiro badan baa la siiyey, wamaa uutuu zakaa'an, tahirnaan dasaa'ista iyo xumaanta ay ka dahiran yihiin oo nadiif ka yihiin lama siin. Wa uutuu fuhuuman wamaa uutuu culuuman, fahme ayaa la siiyey ay wax aad u fahmayaan, laakiin waxa weeye cilmiga lama siin. Waxaa laga yaabaa marka waxa mubtadicu isagu baadidiisa iyo dalaalkiisa fahmi maayo, laakiin sunniga haddii saxar in la eg uu ku arko oo uu ku qaldan yahay, saxarkaa waa arkaya, waa fahmaya. War waxaasaad samaysa, waad qaldantee. Waxa ka waaweynoo isaga ku sugan fahmi maayo. Masalan waxaa markaa ku tusinaysa ay ahlucilmiga qaarkood u misaaliyaan xadiiska markaa nabiga sala allahu aleyh wasalam, ninka saxaabiga u imanayo odhan: "Yaa rasuul Allah, waan riyooday, waxaan ku riyooday inaan markaa soo maray qolo yuhuud ah, waa riyo. Markaasaan dabeedna markaa waxa weeye aan ku idhi: inakum la antum alqawmu lawlaa annakum taquuluuna Cusayrun ibnu Allah." Yacni dad nafle baa noqon lahaydeen haddaydaan odhan lahayn Cusayr waa ina Ilaahay. Markaase waxay iigu jawaabeen buu yidhi, waxay igu yidhahdeen: wainakum la antum alqawmu lawlaa annakum taquuluuna maa shaa Allah wa sha'a Muxamed. Idinkuna dad wanaagsan baa noqon lahaydeenoo naf leh haddaydaan odhan lahayn maa shaa Allah wa shaa Muxamed. Umuuruhu waxay noqon doonaan waxaa markaa Ilaah iyo Muxamed doonaan. Da labada arrintay isu jiraan, yadu waxay ku jiraan shirki akbar, Ilaahay bay ubad u nisbaynayaan, taasay ku jiraan. May fahmin taas baadinimadeeda, laakiin haddana maxay fahmeen? Muslimiinta qaarkood inay yidhahdaan maa shaa Allah wa shaa Muxamed inay qalad tahay. Waa shirku lalfaad.
Shirku akbar maaha, waa shirki markaa cibaaraadkii alfaadda ku sugan oo shirkun duuna shirkin ah. Taasay fahmeen inay qalad tahay, tii ka weyneed ee ku sugnaydna may fahmin. Waan ka tegey buu ninkii saxaabigaa yidhi, waxaan u tegay qolo kiristaana. Markaasaan ku udhi innakum la antum alqawmu, waa riyadii weli, lowlaa annakum taquuluuna Ciisa bnu Allah, dad nafle baa noqon lahaydeenoo wanaagsan haddaydaan odhanaynin Ciise waa ina Ilaahay. Markaas ayaguna jawaabteedii bay igu jawaabeen. Waxay ku yidhahdeen wa inakum la antum alqawmu lowlaa annakum taquuluuna maa shaa Allah wa shaa Muxamed. Qisada markii rasuulka loo sheegay sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu markaa tilmaamay oo uu yidhi, yacni arrin baa odhan jirteen ay ii diidaysay inaan idinka reebo sidaa iyo sidaas. Yacni riwaayadaasi ma fasirin sababta marka waxaa ka manciday inuu ka reebo, laakiin riwaayo kale ayaa waxay soo yani markaa ku sugan yani xayaa ama xishood baa ii diidayey inaan markaa idinka reebo. Laakiin riwaayadaa sixadeeda ma hubo, laa adri sixataha, sixadeeda ma hubo. Laakiin ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen sida Ibnu Baas iyo, haddii riwaayadaasi ay asaxdo oo ay sugnaato waxaa lagu xambaarayaa rasuulku sala allahu alayh wasalam inaan waxyi diidayaa markaa ku soo degin eraygaa in la yidhaahdo, wa ilaa xayaa iyo xishood kuma diideen. Ee laakiin waxa weeye isagu ijtihaadaan inay ula muuqanaysay arrinkaasi inay qalad tahay, yadaan weli waxyi ku soo degin diidaya. Dabadeed ijtihaadkii marka waxa weeye sidaa ula muuqanayayna inuu waxa weeye markaa sababtaa marka ay noqotay xishoodku inuu ka manciyo inuu marka waxa ku inkiro, laakiin waxyi markaa ku soo degay oo waxaa qaladnimadiisa tilmaamaya inaanu jirin baa lagu xambaarayaa ayuu Ibnu Baas yidhi raxmatullahi calayh. Almuhim, waxaa Maxamed ibnu Cabdilwahaab raxmatullahi calayhi masaa'isha kitaab tawxiid markuu xadiiskaas soo arooriyey, xadiiska waa saxiix, oo yidhi xadiiska waxaa ku sugan fahmu linsaani ida kaana lahu hawan, qofku inuu markaa faham markaa yeelanayo, uu wax fahmaayo masaa'isha qaarkood oo sharciga ah, isagoo haddana bidca iyo markaa hawo ku jira iyo dalaal. Marka almuhim, khatartii ka weynayd ay ku sugnaayeen may fahmin, laakiin tii ka yarayd ee muslimiinta ku sugnayd iyada waa fahmeen. Marka uutuu fuhuuman wamaa uutuu culuuman. Dahabi wuxuu yidhaahdaa balaadatun maca aliimaan khayrun min addakaa'i maca alkufr. Yacni damiinnimo iimaan weheliyo baa waxay dhaantahay oo ka fiican tahay fiiro badnaan gaalnima weheliso. Dee maxaa ka fiiro badnaana haddii waxa weeye gaalnima weheliso, dee khasaare abadii markaa u dambeeyo. Hadduu fiiro leeyahay, fiiradu markaysaa may kufriga iyo xumaanta ka badbaadiso, waxyaalihii waaweynaa waa fahmi waaye. Marka waxa weeye waxay noqonayaan kuwaasi qaar waxa weeye marka umuuraha waaweyn ee ku sugan qaar aan markaa fahmaynin, laakiin khalatada marka waxa weeye yani yar yar ee marka ahlu xaqa ka dhaca waa fahmayaan. Markaasay ku tashniicinayaan odhanayaan waxaasaa samaysaa, ma arkayaan taamaadka ka waaweyn iyagu ay ku sugan yihiin. Taana waxa weye waa mid macruufa oo la ogson yahay. Wuxuu sheekhu yidhi raximah llah, wa min asunati allaazimati alatii man taraka minha khaslatan lam yaqbalha wa yu'min biha lam yakun min ahliha. Wa min asunnati, sunnadii waxaa ka mid ah ictiqaadkii saxiixa ahaa, allaazimati ee waajibka ahaa, allatii taasoo man taraka minha kii ka taga markaa iyada ama xaal iyada ka mid tahay khaslatan sifa ka taga, mas'alo min almasaa'il oo ka mida kii ka taga, lam yaqbalha oo aan aqbalin xaalaanu aqbalin ka taga, wa yu'min biha iyo xaalaanu rumaynin ka taga, lam yakun min ahliha ehelkeeda aanu ka mid noqonaynin. Sunnada ictiqaadkaa saxiixa ah ee waajibka ah oo hal khaslo oo ka mida kii ka taga ee aqbali waaya oo rumayn waayaa aanu ehelka sunnada ka mid noqonaynin oo uu sunnadii ka baxaayo, waxaa ka mid ah aliimaanu bilqadari khayrihi wa sharrihi, in la rumeeyo qadarka kiisa khayr kale iyo kiisa shar kale labadaba in la rumeeyo wey. Watasdiiqu bilaxaadiisi fiih, iyo in la rumeeyo bilaxaadiisi axaadiista in la rumeeyo fiihi markaa qadarka ku sugan. Waliimaanu biha iyo in la rumeeyo, yani axaadiista in la rumeeyo. Laa yuqaalu lima walaa kayfa, laa yuqaalu lama odhanaayo lima maxay sidaas ku dhacday, walaa kayfa yani waxa weeye sidee bay u dhacday ama siday tahayna la odhan maayo. Inama huwa atasdiiqu waliimaanu biha, waa rumayn yani markaa la rumaynaayo.
Waman lam yacrif tafsiira alxadiisi, ku kastaan garan xadiiska markaa fasiraaddiisa aan fahminoo garan, wayablughu caqluhu, caqligiisuna aanu gaadhin, ay walam yablughu aanu gaadhin, caqluhu caqligiisuna aanu gaadhin, faqad kufiya dalika, taa waa laga kaafiyey, waa lagaga fillaaday. Wa uxkima lahu, waa loo sugay oo waa loogu farayaraystay. Ixkaamku waa itqaan, shaygan lagu farayaraystay wey. Fa calayhi aliimaanu bih, waxaa saaran inuu rumeeyo, watasliimu lahu, inuu u hoggaansamo ayaa saaran. Mithlu xadiisi alsaadiqu almasduuqu, sida xadiiskii waxa weeye markaa saadiq almasduuq waa xadiiskii Cabdillahi bn Mascuud, alsaadiqi almasduuqi in loo idaafeeyo ama cala alxikaayati in la yidhaahdo, oo waatu marka waxa weeye xadiiska lafdigu uu soo arooray wa huwa asaadiqu almasduuqu. Marka maadaama xadiiska uu kugu tambiihinayo cala alxikaayati, ayay markaa tahay xarakada saaran oo sideedii baa loogu xikaayooday, sida xadiiska Cabdillahi bn Mascuud. Wa mislu maa kaana mislahu fi lqadar, iyo wixii la mida ee qadarka ku saabsan iyaguna axaadiisa. Nuskhada aynu hayno waxay qoraysaa wa mislu maa kaana mislahu fi lqadar, waana marka waxa nuskhada makhtuudada ah ee Albani marka waxa khadkiisa uu kaga soo naqliyey, yani maktabatu daahiriya, waa sida ku sugnay. Laakiin nusakha qaarkood waxay ku sugnaayeen sida uu tilmaamayo Fawaaz, yani markaa risaalada taxqiiqa kale markaa ninka uu Fawaaz la yidhaha Zumarli uu markaa ku sameeyey, nuskho kaleo marka waxa weyaan yani saxiixa waxaa ku sugnayd wamaa kaana milahu fi lqadar, oo misluda hore la xadfo. Taas marka waxa weeye sidaa markaa riwaayada, yani marka waxaan leeyahay nuskhada kale sida ku sugnayd, yani macnaheedu waa waadixo, waa cad yahay. Waxay noqonaysaa axaadiistaas iyo wamaa kaana milahu fi lqadar iyo waxa xadiiskaa la mida ee qadarka markaa ku saabsan, ee qadarka ku saabsan. Laakiin tan kale waxa weeye xoogaa ishkaal bay yeelanaysa, oo waxay u baahanaysaa labada misli mid in la yidhaahdo waxa weeye waa ziyaado. Wa mislu axaadiisi ru'yati kulliha, iyo sida marka axaadiista ru'yada, aragtida Ilaahay axaadiista sheegaysa, yani markaa dhammaantood, yani iyaguna waa saas oo kale. Waajibku waa in la rumeeyo. Wain nabat can ilasmaaci wastawxasha minha almustamicu. Wain nabat, ha ka cararto, ha ka fogaato, nubuwigu waa bucdiga. Wain nabat, haba ka fogaato, can ilasmaaci, maqallada haba ka fogaate, oo bimacnaa maqalku aad baa u garan waayo, ha ka carartee. Wastawxasha minha almustamicu, wastawxasha ha ka dido, minha axaadiistaas almustamicu ka dhegaysanaya haba ka didee. Yani waxa weye waajibku waa in la rumeeyo, la raaco. Wa inamaa calayhi aliimaanu biha, wax kaleba maaha, waxa saaran inuu rumeeyo axaadiistaas. Wa an laa yarudda minha xarfan waaxidan, iyo inaanu xaraf ka mida axaadiistaas aanu diidin ee u dhammaan wada rumeeyo. Iyo wagayriha, axaadiista kale iyo kuwa aynu soo sheegnay qaar aan ahayn oo min alaxaadiisi, axaadiistii ka mida alma'suuraati la soo raray ee laga soo naqliyey can istiqaati, dadka lagu kalsoon yahay laga soo raray. Wa an laa yukhaasima biha, iyo inaanu ku doodin, aanu cid kula murmin. Walaa yunaadirahu, aanu kula doodin. Munaadarada iyo mukhaasamadu waxa weye waa isku dhow yihiin, waa mutaraadifaan. Walaa yunaadirahu, aanu cid kula markaa yani doodin oo munaadaro yani kula gelin. Walaa yatacallama aljidaal, iyo inaanu baranin doodda, doodda waa inaanu baranin. Fa ina alkalaama fi alqadari walru'yati walqur'aani wagayriha, waayo hadalka laga hadlaayo qadarka iyo waru'yati, aragtida Ilaahay la arkaayo laga hadlayo, iyo walqur'aani, qur'aanka hadalka laga hadlaayo, wagayriha, iyo ashyaa kaloo la mida, yacni in la iska dhex galo oo la yidhahdo ama qur'aanku waa makhluuq ama waxyaalo la mida, ama ru'yada Ilaahay la inkiro, ama ta'wiilaad iyo taxriifaad markaa baatila la saaro, ama qadarka marka waxa la dhumbado la dhex galo oo kayfiyadiisa iyo qaabkiisa marka waxa weya yani la doono in laga hadlo ama la galo, iyo wagayriha, ashyaa kale oo min asunani, caqaa'idka ka mida, caqaa'idka ka mida iyo manhajka, makruuhun, waa mid la nacay oo la karaahiyaystay. In umuuraha laga hadlaa waa makruuh, waa karaahiyo. Wa manhiyun canhu, waana mid la reebay oo la nahiyey, waa mid la reebay in markaa umuuraha la dhex galo, la dhex dhumbado. Laa yakunu saaxibuhu wain asaaba bikalaamihi sunnata min ahli sunnati. Laa yakuunu, ma noqonayo, saaxibuhu, ka u saaxiibkee u ehelkaahi ma noqonayo, wain asaaba bikalaamihi sunnata, kalaamkiisa haba ku haleelo sunnada, bimacnaa ictiqaadka saxda ah haba asiibe eh, min ahli sunnati, mid ahlu sunnaha ka mida ma noqonayo, xataa yadaca aljidaala, ilaa uu doodda ka tago, wa yusallima.
Doodu marka axaadiistaa ku ictiraadayo ama ku dhex gelayo kayfiyadooda iyo qaabkooda, ilaa uu taa iska daayo sunni noqon maayo. Wa yusallima markaa uu nabadgelinayo ama hoggaansamayo. Wa yu'mina bilaathaari, aahaarta ama axaadiistana uu rumaynayo oo siday u soo aroortay u rumaynayo. Ilaa taasi ay dhacdo ahlu sunne mid ka mida ma noqonayo oo sunni ma noqonayo. Wuxuu inoo tilmaamayaa sheikhu raxmatullaahi calayhi ictiqaadaadka waajibka ah ee qofku hadduu markaa khilaafo uu ahlu sunnaha kaga baxaayo, bale qaarkood uu kuba gaaloobayo oo diintaba kaga baxayo, ayuu halkan inoogu sardinaya. Marka ashyaadaas ayuu inoo taxaya. Qofku muslimka ahi sunnada wuxuu ku soo gelayaa bimajmuuci ashyaa, umuuro laysu geeyuu ku soo gelayaa ee arrin keliya ku soo geli maayo. Haddana waxa sunnadii wuxuu kaga baxayaa, wuxuu kaga bixi karaa arrin keliya, arrin keliyuu sunnadii kaga bixi karaa, bal ay dhici kartaa inuu diintii kaga baxo biamrin waaxid. Arrin keliya waxaa dhici kartaa iska daa sunnada inuu diintaba kaga baxo, nacuudu billahi min dalik. Oo marka uu qofku gaaloobayo lama shardiyo qowlkii iyo ictiqaadkii camalku inay israacaan. Ictiqaad keliya uu ictiqaadiya, hal ictiqaad uu ictiqaadi ku gaaloobi karaa oo aanu qowl iyo camal toonna raacin. Odhah keliya uu yidhi oo laakiin biqasdin oo macrifa uu ku yidhi, maqsuud ah, kaftan baa uga jeeday uu qasdiyey inuu yidhaahdo uuna garanayey, wuu ku gaaloobi karaa oo diinta kaga bixi karaa. Lama shartiyo gaalnimadii dee inuu ictiqaadsan yahay. Wuxuu ku gaaloobi karaa camal gaalnimo uu sameeyey keliyuu ku gaaloobi karaa. Masaladana culamadu waxay ku soo naqliyeen ijmaac Ahlu Sunna waljamaca isku waafaqsan yihiin inuu qofku marka arrin waaxida ku gaaloobi karo oo uu diinta kaga bixi karo. Arrinkaa keliya ha ahaado ictiqaad, ama ha ahaado odhaah keliya, ama ha ahaado camal keliya. Ahlucilmiga qaarkood oo muxaqiqiinta ka midna waxay soo naqliyeen masalada ijmac bay ku soo rareen, culammadoo dhan bay isku waafaqsan tahay. Tafsiilka masalada waxaad ka eegi kartaa kitaabka marka waxa altawasut waliqtisaad, yani waxa weeye licabdiqaadir Asaqaaf. Waa kitaab marka waxa mufiid ah, aqwaashii ahlu sunne arrinkaa ku saabsanana aad buu u sardiyey, oo wuxuu tilmaamayaa oo kitaabka marka uu qoray inuu qofku odhaah keliya ku gaaloobi karo, ama camal keliya ku gaaloobi karo, ama ictiqaad keliya ku gaaloobi karo. Samaxatu Sheekh Cabdilcasiis ibnu Baazna kitaabkaas waa ammaanay oo wuxuu yihi markiisa waa in la taabacaa si ay muslimiintu uga faa'iidaystaan, waa taskiyey. Ogow saqaafku ma aha kii waxa weeye khuraafiga ahaa ee ashcariga ahaa ee muctaziliga ahaa maaha. Cibaara asax inaan ashcariba la odhan baa fiican, la yidhahdo waxa weeye waa shiiciyun muctaziliyun qubuuriyun. Gees shiici buu ka yahay, gees kale muctazili buu ka yahay. Oo masaa'isha ictizaal muctasiladu ku tagtay wuxuu leeyahay iyadaaba ka asaxsan sida Abulxasan Ashcari ku tegey. Marka ashcarina loo nisbay baaba fiican. Marka waxa weeye Xasan markaa Saqaaf ma aha saqaafku, waayo saqaaf waa qabiila min alqabaa'il oo qabaaisha marka aalubeytka sheegta ka mid ah. Marka yani Cabdulqaadir Asaqaaf yani marka kitaabkiisa Atawasut baa masalada noocaasa si fiican inuu qofku arrin waaxida ku gaaloobi karo uu kugu tafsiilinaya, wa khaasatan marka kalaamada uu ka soo rarayo yani marka waxa weeyaan yani muftigii marka hore alcallaama Maxamed ibnu Ibrahim raxmat ullahi calayh, yani ijmaaciyo, yani marka hadallo ijmaaca buu soo raraya inay culamado dhan saa ku ijmaacsan yihiin. Falturaajac. Halkaas waxaa marka mawdicu shaahid aan u jeednaa, qofku hadduu arrin keliya ku gaaloobi karo uu diintiiba kaga bixi karo, sunnada iyo ahlu sunnanimadana inuu arrin keliya kaga bixi karaa waa cala sabiili alawlaa, waa si mudnaansha badan weeyaan. Waa iska waadix masaladaas. Wuxuu ugu horraysiyey sheikhu aliimaanu bilqadar, qadarka in la rumeeyo. Qadarka in la rumeeyaa waxay ka mid tahay arkaanta iimaankay ka tirsan tahay. Arkaanta iimaankuna waa lix, sida xadiiskii Jibriilba uu sheegayo: akhbirnii can aliimaan, qaala an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhiri wa bilqadari khayrihi wa sharrihi. Lixdaa umuurood baa waxaa la yidhahdaa arkaanu liimaan, iimaanku tiirarkuu leeyahay. Marka qadarka in la rumeeyaa waxay ka mid tahay rukniyada iimaanka. Aayaadkana waxaa laynoo sheegay qadarka, markaa waa laynoogu sheegay inna kulla shayin khalaqnaahu biqadar, shay kasta waxaanu ku abuurnay qadar. Wa khalaqa kulla shayin faqadarahu taqdiira. Yani saasaa ilahay inoo sheegay. Qadarkuna waxay tahay afar umuurood oo laysu geeyaa laysku yidhahdaa qadar. Afartaa umuurood waa maxay? Afartaa umuurood waa ashyaada Ilaahay wax alla waxa dhici doona inuu Ilaahay ogaa.
Yaclamu ma kan wama yakun wama laa yakunu law kaana kayfa yakunu. Ilaahay wuxuu ogaa wixii hore u jiray iyo waxa jiri doona dhici doona iyo waxaan dhacaynay hadday dhici lahaayeen siday noqon lahaayeen. Waxaan dhacaynini haddii fardan wa taqdiiran ay dhici lahaayeen siday noqon lahaayeen baa Rabbi ogaa. Og yahay. Kaana walam yazal, kaana walam yazal, sida Cabdullahi ibnu Cabbaas laga soo wariyey. Marka cilmigaa waa in la rumeeyaa. Ruuxa markaa dafira Ilaahay ashyaada inuu hore u sii ogaa, ahlu sunnanimo iska daaye, islaamnimada waa ka baxaya. Inuu ahlu sunnanimo keliya ka baxo iska dhaafe, islaamnimadaba waa ka baxaya, gaal buu noqonaya. Waatuu Imaamu Shaafici raxmat ullahi caleyh yidhi: khaasimu alqadariyata bilcilmi fain aqaruu khusimuu wailaa kafaruu. Qadariyada, nimanka qadarka inkiraya, waxaa kula doodaan ogaalka oo waxaad tidhahdaa: hal kaana Allahu yaclamu alashyaa qabla wuquuciha? Ilahay ashyaada ma ogaa intaynay dhicin ka hor mise ma ogeyn? Khaasimu alqadariyata bilcilmi fain aqaruu khusimuu, hadday qiraan inuu Ilahay ashyaada ogaa intaynay dhicin ka hor, khusimuu, waa laga qaalib noqonaya. Wailaa kafaruu, haddii waxa weeye ay qiri waayaanna way gaaloobayaan. Bimacnaa hadday qiraan inuu Ilaahay ashyaada iyo wax alla waxa dhici doona inuu sii ogaa, qaybaha kale qadarka inay rumeeyaanna waxay ku noqonaysaa laazim. Oo haddii sii ogaa inuu sii qoro maxaa diiday? Oo inuu doono afcaasha dhacaysa maxaa diiday? Oo in waxa weeye marka uu abuuro afcaasha dhacaysa maxaa diiday? Intaba adilada inoo sheegtay markiisa waxa inuu Rabbi samaynayo oo hore u sii qoray wax alla waxa dhacay ilaa yawmi alqiyaama, ilaa yawmi alqiyaama. Haddii laakiin cilmiga ay dafiraan oo yidhahdaan Ilaahay ashyaada hore uma sii ogeyn ee wuxuu ogaadaa markay dhacdo dabadeed buu ogaadaa, ama guud ahaan buu ogaaye tafaasiil uma ogeyn, umuuraha daqiiqa ama ogeyn, haddii la yidhahdo waa gaalnimo. Waayo waa nisbatu ljahli ila Allah, Ilaahay oo aqoon darro loo nisbaynayo weeye, waana aayaadkii Qur'aankaoo la dafiraayo o la inkiraayo. Wallahu bikulli shayin caliim. Taana waa saas. Shayga labaad waa inuu Ilaahay ashyaada sii qoray ilaa yawmi alqiyaama waxa dhici doona. In Allaha kataba maqaadiira alkhalaa'iqi qabla an yakhluqa asamaawaati waalard bikhamsiina alfi sana. Ilaahay wuxuu sii qoray waxa dhici doona ilaa yawmi alqiyaama intaan cirarkii dhulka abuurin 50,000 oo sano ka hor ayuu Ilahay sii qoray oo looxul maxfuudka ku qoray. Xadiiska kale nebigu wuxu uhi sala allahu aleyh wasalam: awalu ma khalaqa Allahu alqalam faqaala lahu uktub, ama uma qaala lahu uktub, qaala ma aktubu? Qaala uktub ma huwa kaa'inun ila yawmi alqiyaama. Xadiiska Imaam Axmed uu soo wariye saxiixa waxa uu sheegayaa wuxuu Ilaahay abuuro waxa ugu horreeyey qalimka. Markaasuu qalinkii Ilaahay ku yidhi qor. Markaasuu yidhi maxaan qoraa? Wuxuu yidhi waxaad qortaa ilaa yawmi alqiyaama waxa dhici doona qor. Markaasaa dabeedna waxa qalinku wuxuu qoray wax alla waxa dhici doona ilaa yawmi alqiyaama. Kitaabaduna waa saas. Kitaabooyin iyo qoraallo kale oo looxulmaxfuudka ka sokeeyaana waa jiraan, sida waxa weeye qoraalkii axaadiista qaarkood ay tilmaamayso Aadam abuurkiisa 40 sano ka hor in la qoray, sida qoraalka axaadiistu ay sheegayso uurjiifku marka uu ku jiro uurka hooyadii, ilmuhu markuu ku jiro uu 43aad joogo, in waxa weye malag loo soo diro, fa yu'maru bikatbi arbaci kalimaat birisqihi wa ajalihi wa camalihi wa shaqiyin aw Saciid. Afartaa umuurood in la qoraa la amraa, markaasaa malagaasi qoraa. Waa qoraalkii cumriga ah. Qoraalka sanawiga ah, ina anzalnaahu fii laylati mubaaraka ina kuna mundiriin fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Waa leylat lqadriga, waa leyla mubaaraka, waana leylat lqadr. Waa qoraal sanawi ah. Shayga saddexaad waa in la rumeeyaa inuu wax kastoo dhacaya Ilaahay inuu doonay inay dhacaan. Walaw shaaa Allahu ma ashrakuu wama jacalnaaka calayhim xafiida wama tashaa'uuna ila an yashaaa Allah. Yacni waxay laynoo sheegayaa wax kastoo dhacaya inuu Rabbi doono inay dhacaan, haddaanu sidaa dooni lahaynna inaynay dhacdeen, saasaa laynoogu sheegaya. Haatay muslimiintu dhammaan yidhahdaan maa shaa Allahu kaan wamaa lam yasha lam yakun. Wuxuu Ilaahay doonaa waa ahaadaan, waxaanu doonina ma ahaadaan oo ma dhacaan. Nooca marka waxa weeye afraad waa ashyaada wax alla waxa dhacaya inuu Ilaahay abuuray, oo waxaanu Ilaahay abuurin ma jiro. Allahu khaaliqu kulli shay wa khalaqa kulla shayin faqadarahu taqdiira. Ina kulla shayin khalaqnaahu, kulla shay acmaalu lcibaad waa soo gudagelaya, Ilahay baa abuuray.
Wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun, wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun, ay waladii tacmaluunahu. Ilaahay isagaa idin abuuray, waxaad samaynaysaanna ilahay isagaa abuuray. Afartaa umuurada laysu geeya ayaa waxaa laysku yidhahdaa qadar. Bayd gabayaa lagu kulmiyaa: cilmun kitaabatu mawlaana mashii'atuhu wa khalquhu wahuwa iijaadun wa takwiinu. Cilmun kitaabatu mawlaana catfun bigayri caatif, mashii'atuhu catfun bigayri caatif, wa khalquhu ta afraad baa wow leh, wa khalquhu wahwa iijaadun wa takwiinu. Aliimaanu bilqadari khayrihi wa sharih. Khayrihi wa sharih waxay ku soo aroortay xadiiska yani saxiixa ee Cumar bnu Khataab iyo keyrkii soo wariyeen, Abu Hurayra ay soo wariyeen bay ku soo aroortay, wa an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi. Oo khayr iyo sharba waxa dhacaya Ilaahay waa qadaray. Lama odhanayo khayrkoo keliya u qadaro, sharkama qadarin, ee sharkana waa qadaray. Laakiin taqdiirka uu Ilaahay qadarayay ashyaadaas nisbadiisa isaga shar uma aha. Inuu qadaraa shar ma aha. Saas aawadee xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey: waalkhayru kulluhu fii yadayka waasharu laysa ilayka. Ilaahayow, khayrka dhammaantii labadaada gacmood buu ku sugan yahay, adaa haya. Waasharu laysa ilayka, sharka xaggaaga looma nisbeeyo. Sharka laguma nisbeeyo maxaa looga jeedaa? Culamada qaar waxay dhahaan ta'aduban baa lagugu nisbay, iyadood wax kastaba qadartay, haddana edebsi laga edebsanayo shar mujarada laguma nisbeeyo ta'aduban. Waa qowl. Qowl labaadda wuxuu leeyahay: washaru laysa ilayka, ay laa yutaqarabu ilayka, shar laguguma soo dhowaado. Waana sida Nadru bnu Shumayl oo culamadii salafka ka mid uu ku fasiray, Abu Cuthmaan Assaabunina kitaabkiisa Caqiidat Salaf Asxaab Alxadiis uu ku soo arooriyey, ay asharu laa yutaqarabu ilayka, shar laguguma soo dhowaado ee khayr baa lagugu soo dhowaadaa. Qowl saddexaad waa in la yidhahdo washaru laysa ilayka, yacni shar maxdi ah oo aan waxa weeye sinaba khayr ugu jirin, oo xikmad iyo ujeeddo waxa weeye xaq ah oo khayr ka yeelaysa nisbada taqdiirka uu Ilaahay qadarayo marka laga eego aanu ku sugnayn, ee shar maxdiya oo saafiya laguguma nisbeeyo. Macnahaasi xoogaa fahamkiisa waxaa laga yaabaa inuu ku adkaado kuwa kale oo hore loo yara fahmi waayo, laakiin waxaa aad iyo aad u waadixiyo u caddeeya Alcalaamatu Ibnul Qayyim kitaabkiisa la yidhaho Shifaau Alcaliil fi Masaa'il Alqada walqadar waltacliil ayuu aad iyo aad ugu waadixiya. Khulaasada hadalkiisana waxaa soo naqliyey kitaabku Maktabat Lmutaalaca waa yaalla, waa laga helaya. Khulaasada hadalkiisana waxaa soo naqliyey Alcalaamatu Alalbani kitaabkiisa la yidhahdo Sifatu Salaati Nabiy, tacliiqa hoose ayuu ku soo naqliyey markuu istiftaaxyada ka hadlayo oo uu keeno walkhayru kulluhu fii yadayka washaru laysa ilayka. Khulaasada hadalkuna waxay tahay, waxaa kala jira afcaal ama ficil iyo mafcuul baa kala jira. Ilahay ficilkiisu waa sifo sifaatkiisa ka mid a, laakiin mafcuulka iyo ficilku waa kala laba, sida Ahlu Sunna Waljamaca qabaan. Ashaaciradu waxay leeyihiin ficilku waa mafcuulka laftiisa, laakiin waa baatil, oo darbiga madruubka baa ka dhalanaysa, garaaca iyo la garaacuhu waa isku mid. Dee sax maaha, waa baatil. Ee sababku waxay tahay ficilka samaynta iyo la sameeyuhu waa kala duwantah, abuurista iyo la abuuruhu waa kala duwantahay, waa kala duwan yihiin. Ficilku waa sifa min sifaat illaah, makhluuq maaha. Ama mafcuulaadku oo kuwa la samaynaya ah, kuwa la abuuraya ah, iyagu waxa weye waa makhluuq. Marka waxa weeye laba arrin baa marka waxay ku tacalluqa. Qadarka ma la eegayey inuu Ilaahay qadaro shaygan, masalan shay sharuu Ilaahay qadaray iyo khayrba, shaygaa sharka ah inuu Ilaahay qadaro oo abuuro oo uu doono inay dhacaan, waxa weeye markaa xaggaas ictibaarkaas sifay ka tahay, waa ficilullah, ficlullah weeye. Afcaalullahina makhluuq maaha. Afcaalullahi waa wada khayr, waa wada xikmo, waa cadaalad, waa fadli, inama huwa fadlun wa xikmatun wa cadlun, intaa kama baxayso. Marka afcaasha Ilahay waa wada khayr. Marka inuu abuuraa kufriga iyo macaasida iyo bidaca oo uu doonaa inay dhacaan uu qadaraayo doonaa waa khayr, nisbadiisa khayr bay u tahay, ficilkaasi waa khayr. Laakiin la abuuraha la abuurayo gaalnimada ah, macaasida ah, bidcooyinka ah, la abuuraha la abuurayo ashyaadaas ahi iyagu waa shar, iyagu waa shar. Marka labadiiba kala duwan xagga mafcuulaadka iyo xagga marka waxa ficilka. Ficlullah waa wada khayr, ama fii mafcuulaatihi waxaa ku jira bacdi shar ah, waxyaalaha uu abuuray wax ka midoo shara baa jira. Laakiin waxa weeye afcaasha uu samaynayo laftoodu waa sifa min sifaatihi weeye, sifaatka Ilahayna waa wada khayr. Ashyaadan inuu abuuro Waxaa ku jiray khayr badan inuu gaalnimada iyo macaasida iyo bidcooyinka abuuro, khayr badan baa ku jiray, waayo xasanaad fara badan baa ku xidhan oo mu'miniintu gaalnimadii bay nacayaan iyo macaasidii iyo bidcooyinkii, ajar bay ka helayaan, waa la colloobayaan, waa la dagaalamayaan, waa la jihaadayaan, waa inkirayaan, waa bedelayaan oo takyiir bay ku samaynayaan. Kullu dalika ajar iyo qurubaad bay ka helayaan. Haddayna jiri lahayn qurubaadka xagga laga heli lahaa. Yacni khayr badan baa ku xidhan, yani waxa weye ashyaada helitaanka la helayo. Wa kadalik sifooyin badan oo Rabbi leeyahay waxa markaa yani si fiican ay ugu caddaatay oo markaa lagu fahmay ashyaada inuu Ilaahay abuuray oo Ilahay inuu wax walba awoodo. Ashyaada mutadaadaadka iska hor jeeda haddaanu abuurin miyaynu fahmi lahayn? Inuu shadiidulciqaab yahay haddaanu waxa weeye yani markaa naarta abuurin iyo naarta waxa sababaya miyaynu fahmi lahayn? Haddaanu masaa'ibka abuuri lahayn inuu Ilahay wax ciqaabo miyaynu fahmi lahayn? Bal sifaadka kale markaysaga lidiga ku ama si fiican baynu fahmi lahayn. Yucrafu shayu bididdi, shayga lidkiisaa lagu gartaa, waa maamaa carbeed. Lakin maxaa u daliila? Waxaa u daliila qawluhu tacala: alam tara ilaa rabbika kayfa madda dhilla walaw shaaa lajacalahu saakina uma jacalna ashamsa calayhi daliila. Waxaanu ka yeelnay qoraxda calayhi ay cala dilli, harhka, daliilan mid ku tusisa. Aayaddu maxay ku tusinaysaa? Haddaan qoraxdu jiri lahayn harka maynu garaneen. Aayat lfurqaan. Uma jacalna ashamsa calayhi daliilan ay cala dilli daliila. Yucrafu shayu bididdi. Marka mamadaas waa sax, adiladay waafaqsan tahay. Xataa tawxiidka si fiican umaynaan garaneen oo umaynaan fahmin haddaan shirkiga gaalnimadu jirin. Yani marka si fiican umaynaan fahmin. Marka umuuro fara badan baa saas yadaa ugu tacalluqa. Marka ashyaada inuu Ilaahay abuuro oo uu dadka ku imtixaano oo uu qadaro oo ciddii ku dhacda uu ku ciqaabo, dee waa khayr. Laakiin kuwa ku dhacaya iyaga shar, marka waxa shar bay samaynayaan. Faasharu laysa fi afcaali wa inama fi bacdi mafcuulaati. Sharku Ilahay afcaashiisa kuma sugnaa, mafcuulaadkiisa oo makhluuqaadkiisa wax ka mida ayaa sharku ku sugan yahay. Wax ka mida maxaynu leenahay? Makhluuqaadaan sharba ku sugnayn baa jira, kalmalaa'ika laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Marka fii bacdi mafcuulaatihi waxaa loo leeyahay waa saas. Macnaha noocaasa waxaa si fiican u tafsiilinaya Ibnul Qayyim Aljawziya kitaabkiisa la yidhaahdo Shifaau Alcaliil fi masaa'il alqada walqadar waltacliil. Khayrihi wa sharihi markaa saasayna isu caaridayn. Khayrihi waxaa looga jeedaa wa sharihi xagga mafcuulaadka oo makhluuqaadka baa looga jeedaa, waalkhayru kulluhu fii yadaykana waxaa looga jeedaa xagga afcaasha. Marka idan labada xadiis isma caaridin oo waa iswaafaqayaan. Sharku wuxuu ku sugan yahay Ilahay mafcuulaadkiisa wax ka mida ama makhluuqaadkiisa wax ka mida, laakiin afcaasha Ilahay waa wada khayr, wax shar la yidhahdana kuma jiro. Marka axaadiista waa in la rumeeyaa oo loo hoggaansama. Lima iyo kayfa waa inaan la odhan. Imaamu Shaafici waxa uhi raxmat ullahi calayh, sida marka Bayhaqi uu ku soo aroorinaya kitaabkiisa la yidhahdo Alictiqaad, kitaabka markaa Bayhaqi leeyahay Ictiqaad la yidhahdo, siduu ku keenaayo Shaafici wuxuu uhi: laa yuqaalu lilasli lima walaa kayfa. Shayga asalkaa laguma yidhaahdo lima, muxuu ku dhacay sidaas, walaa kayfa, sidee bay tahayna lama yidhahdo. Asalka muxuu u jeedaa? Waa aayaddii xadiiska. Asal wuxuu uga jeedaa waa aslaynkuu uga jeedaa, qaala Allahu yo qaala rasuuluhu, waa aayaddii xadiiska. Laa yuqaalu lilasli lima walaa kayfa. Shayga asalkaa bimacnaa aayaadkii axaadiista laguma yidhaahdo lima, maxay saasi ku dhacday, walaa kayfa, dee qaabkee bay u dhacday, siday tahay markaa lama yidhahdo. Waayo siday tahay maxay noqonaysaa? Macnaa ictiraad baa markaa laga fahmi karaa. In la ictiraadana ma banaana, inaan la odhan karin lima. Waxa u daliila qawluhu tacaala: laa yus'alu cama yafcalu wahum yus'aluun. Lama weydiiyo wuxuu sameeyey, yani maxaad u samaysay lama yidhahdo Ilahay. Laa yus'alu cama yafcalu wa hum yus'aluun. Yagaa la su'aalayo la weydiiya khalqiga. Khalqiga waa la yidhahdaa maxaad waxa u samaysay, oo khalqiga mas'alataani yus'alu canhuma alawaluuna walaakhiruun. Laba su'aalood waxaa la weydiin doonaa ummadihii hore iyo ummadaha soo socda intaba, ummaddan aakhirkeeda dhammaanteed waa la weydiin, sida Abulcaaliye iyo Qataade iyo taabiciinta qaarkood ay yidhahdeen. Labadaas su'aalood waa maxay? Labadaas su'aalood iyagu lima iyo kayfe ku tacalluqaan, waa lima iyo kayfe. Labadaasi waa maxay? Maa kuntum tacbuduun wamaada ajabtum almursaliin. Labadaas su'aalood dadkoo dhan waa la su'aalaya, awal wa aakhir. Maxaa caabudi jirteen? Waa su'aal waxay ku tacalluqdaa shahaadada hore, ashhadu an laa ilaha ila Allah. Wamaada ajabtum almursaliin, rususha maxay ugu jawaabteen? Waxay ku tacalluqdaa shahaadada qaybta dambe, wa ashhadu ana Muxammadan rasuulu llah. Falanas'alanna aladiina ursila ilayhim walanas'alanna almursaliin. Wa yowma yunaadihim fayaqulu maada ajabtum almursaliin, binasi alqur'aan. Waxaad xustaa maalintuu Ilaahay u yeedhaayo uu ku odhanaayo fayaquulu maada ajabtum almursaliin, rususha maxay ugu jawaabteen? Haddii waxa weeye aakhiro lagu soo saaro, Marka lagu soo saaro, haddii lagu weydiiyo o lagu yidhahdo xadiiskii nebiga saa iyo saas ah ma ku soo gaadhay, aad tidhahdo haa, maxaad xadiiska kaga jawaabtay? Maada ajabtum almursaliin? Waa inaad jawaab u diyaarsataa. Ilaahu jamaahiirtaa khilaafta, anna waa iska khilaafada odhan saamiya ya jamaahiirtii culamadaa khilaaftay xadiisko, anna waa iska khilaafay miyaad odhan? Haddii xadiis saxiixa aad hesho aan mansuukh ahayn oo dalaaladiisu markaysaa waadix tahay, waxa weeye ha u aaba yeelin cidda khilaaftay, ha u aaba yeelin, laa jamaahiir walaa hayruhum. Ama waxa weeye masalada haddaan daliil ku caddayn, ijtihaadaadka culammadu dee dadku inay raacaan waxa weeye waa markaa laazim bay ku tahay, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Laakiin haddaad hesho xadiis waxa weeye ummadda qofnaha kaga camal fala, cid ku camal fashuun ay jirto, bimacnaa masalada aan ijmaac ku sugnayn, xadiiskuna saxiix yahay, waa inaad xadiiska raacdaa. Waatuu imaamu Shaafici yidhahdo raxmat ullahi calayhi kitaabkiisa risaaladda, alxadiisu yahbutu binafsihi laa bigayri. Xadiisku iskiibuu u sugnaadaa, wax kale kuma sugnaado. Xadiisku ma wuxuu xujo noqonaya marka Shaafici raaco? Jawaabtu waa maya. Iskiisuu xujo u yahay buu Shaafici ku leeyahay. Adiguna waxaad leedahay xadiiska kuma camal falayo ilaa waxa weeyaan aan arko madhabtaydu inay waafaqday. Dee miyaan taasi khalad ahayn? Waa khalad. Maxaad aakhire kaga jawaabaysa marka la maada ajabtum almursaliin? Rususha maxaad ugu jawaabtay? Xadiiskii nebigu ma ku soo gaadhay? Haa. Maxaad kaga jawaabtay? Ilaahu Sheekh hebel baan iska qallitay. Xujo asaxaysa ma tahay? Ma ku anfacaysa xujadaas? Jawaabtu waa maya. Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. Ta kale waxay ku saabsan tahay maada kuntum tacbuduun, maxaa caabudi jirteen? Shahaadada qaybta koowaad bay ku tacalluqdaa, saynu soo sheegnay, ashhadu an laa ilaaha ila allah bay ku tacalluqdaa. Wa yowma yunaadiihim fayaquulu ayna shurakaa'iya aladiina kuntum tazcumuun. Marka waxa weeye culamada qaarkood waxay u dhigeen oo yidhaahdeen labadaas su'aalood waxay ku tacalluqaan, yani waxa weeye lima iyo kayfa. Yani marka lima iyo kayfa ayay ku tacalluqaan. Oo kayfa maxay ku tacalluqdaa? Yani waxa weeye maxaad waxaa u samaysay marka la yidhaahdo, dee liajli itibaac baan u sameeyey waa inaad tidhahdaa. Xujada lagu badbaadaya waa taha adiladaan raacay. Kayfa marka la yidhaahdo, yani sidaad samaysay adigoo waxa weye ishraak ku sugan mise adigoo ikhlaas ku sugan baad camalkaa samaysay, qaabkaad samaysay. Calaa kulli xaal aayaadkii axaadiista lima iyo kayfa in laga horgeeyaa mid bannaan maaha, waayo waxay noqonaysaa bimasaabati alictiraad, in la bushinaayo kaloo la caaridaayo adilada sharcigaana in la caaridaa ma bannaana. Marka qofka waxaa saaran inuu raaco sida ku soo aroortay nusuusta, inuu raaco ayaa waajib ku ah, aanu geesnaba uga weecan. Waayo hadduu nusuusta markaa gees uga weecdo, dee wuxuu ku dhacayaa inxiraaf, uu xaqii ka weecday oo ka lumay, saasuu ku dhacaya. Wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Waata xadiiska Cabdillahi bn Mascuud ku soo aroortay in markaa siraat lmustaqiim intuu nabigu sala allahu alayh wasalam jeexay khad toosan ayuu wuxuu yidhi hada siraat ullah, taasi waa waddadii Ilaahay. Markaasuu waddooyin yaryar xagga bidix iyo xagga midigna uga jeexay. Markaasuu wa hadihi subul, tanna waa waddooyinkii yaryaraa wey. Calaa kulli sabiilin minha shaytaan, waddo kasta waxa saaran marka waxa jooga shaytaan oo dadka ugu yeedhaya. Marka waxa weeye haddii nusuusta qofku uu ka weecdo, dee waxa weye waddooyinkaa yarar buu qaadaya, waa lumay. Wuxuu kaloo markaa tilmaamay imaamku qofka aan xadiiska tafsiirkiisa garan, xadiis baad heshay ama ku soo gaadhay saxiixa, maad fahmin tafsiirka iyo macnaha looga jeedo xadiiska, nisbadaada mutashaabih buu yahay, rumee. Waalraasikuuna fi lcilmi yaquuluuna aamanna bihi kullu min cindi rabbina. Kuwa cilmiga ku raasikhay maxaa lagu ammaanay? Waxay odhanayaan aamanna bihi, waa rumayna, walow macnihiisa haddaynay xataa fahmin waa rumaynay bay odhanayaan. Saas wey. Marka caqligaagu hadduu gaari waayo oo tafsiirkiisa iyo macnihiisa aad fahmi weydo, waa inaad markaa tidhahdo aamantu bihi, waa rumeeyey, walow macnihiisaba inaad garanay. Saas waa inaad tidhahdo. Waajibku waa saas wey. Laakiin haddaad tidhahdo midaan macnihiisa fahmo mooyaane mid kale rumayn maayo, dee waxa weeye taasi waxay noqonaysaa mid marka inxiraaf bay noqonaysaa. Yani wax kasta uu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam waa inaad sidiisa u rumaysaa, xataa macnihiisa fahmi weydo, waa inaad marka waxa sidaa raasikhiinta yeeshaa. Waalraasikuuna fi lcilmi yaquuluuna aamanna bihi kullun min cindi rabbina. Muxkamka iyo mutashaabiha mid waliba xagga rabbi buu ka yimid. Sidaas iyadaa waa inaad tidhahdaa. Dadka qaarkood waxay yidhahdaan, yani masalan caqligaygu ilaa uu waafaqo xadiiska, yani marka waxa anigu ma raacayo ama ma sadiqaayo, waan ka tawaqufaya. Yani taas waxa weye waa baatil. Caqligaagu ama ha garto, ha fahmo, iyo ama yaanu fahmin, Waa inaad sidiisa u rumaysaa. Saas aawoodee kuwa caqliga qadimaya ee odhanaya ilaa caqligaygu fahmo rumayn maayo ama raaci maayo ee waan ka tawaqufayaa, dee waxay shabbahaan baa la yidhi kuwii yidhi lan nu'mina xataa nu'taa mila maa uutiya rasuulu llah. Waxaa macnuhu u dhacayaa inay iyaguna leeyihiin lan nu'mina xataa yuwaafiqa caqluna, rumayn maayo xataa caqligaygu waafaqayo. Lan nu'mina xataa yuwaafiqa caqluna, rumayn mayno ilaa caqligayagu ka waafaqaayo, rumayn mayno. Dee taas waxa weye sidii gaaladay shabah ku leedahay oo shabahda. Lan nu'mina xataa nu'taa mila maa uutiya rusul llah iyo lan nu'mina xataa yuwaafiqa caqluna waa isku mid, saasay markaa isu shabahda. Tasliim waa in lala yimaadaa oo la hoggaansamaa ama la nabadgeliyaa. Nusuusta ha ka ammaan hesho oo nusuusta ha beenin, ha ictiraadin, ha bushin, shubahaad ha ku furin, ha ka ammaan, ha taxriifin oo macnahooda ha beddelin. Nusuustu ha ka ammaan hesho aayaadki iyo axaadiistu. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Wuxuu misaaliyey sheikhu axaadiis. Axaadiistaa waxaa ka mid ah xadiiska ku saabsan yani qadarka ku saabsan, xadiiska Cabdillahi bn Mascuud ee arbaciinka iyo lagu arkay saxiixa Bukhaari iyo Muslim soo wariyeen, oo uu kaga warramayo nebigu sala allahu aleyh wasalam, yani markaa qadarka uu kaga warramayo. Waa inaad sidiisa u rumaysaa, sidiisa waa inaad u rumaysaa. Wa kadalika axaadiista kale qadarka ku soo aroortayna saas ilaag waa inaad u rumaysaa. Axaadiis laga yaabo markaysaga kayfkooda iyo qaabkooda inaynaan fahmin ayaa jirta. Ka aynu fahmi weyno waa inaynu sidiisa u rumaynaa, waa inaynaan bushin ama aynaan caaridin. Saas yada sida xadiiska tilmaamaya masalan markaad maqasho dadka marka waxa weeye in laba qaybood loo qaybiyey markii yani caalamu dar ee dhabarka Aadam laga soo guray, dabeedna marka waxa weye qaybna nuur lagu tuuray, qaybna mugdi. Kuwa lumaya ay yihiin kuwii mugdiga markaa lagu tuuray, kuwa hanuunayaana ay yihiin kuwii nuurka lagu tuuray. Sidooda u rumay. Axaadiista iyo axaadiis kale la midka xadiiskaad macnihiisa fahmi weydo sidiisa u rumay. Axaadiista aragtida Ilaahay sheegaysa iyagana waa inaad rumaysaa. Satarawna rabbakum ciyaanan kama tarawna hada alqamara laa tudaamuuna fii ru'yati. Waxaa u arki doontaan mu'miniintaay Ilaahay, waxaa u arki doontaan maalinta qiyaame ciyaanan, xaala indhihiinna ku arkaysaan baa arki doontaan. Marka qiyaamada, bannaanka qiyaamada waa lagu arki doonaa Ilaahay. Mu'miniintu jannada gudaheedana waa ku arki doonaan, iyagoo jannada ku suganna waa arki doonaan. Marar badan baanay markaa dhacaysaa aragtidaas. Dadkuna waa u kala nasiib badan yahay oo waa kala bursanayaan sida taacaadkooda iyo khayrkooda u kala badnaa bay markaa nicmooyinkana u kala bursanayaan. Ha bedelin oo ha odhanin waxaa looga jeedaa aragtidan qalbigaa laga arkayaayo aqoon tiro badan iyo yaqiin baa looga jeedaa. Ee waxaad tidhahdaa indhahaa lagu arkaya, siduu nebigu u yidhi sala allahu alay waslam, indhihiina ku arkaysaan. Halkuu indhaha ku sheegay nebigu sala allahu alay wasalam? Ciyaanan buu ku sheegay. Ciyaanan waa maxay? Caayana absara bicayni, caayana ishiisuu ku arkay weeye, indhihiisuu ku arkay weeyaan. Xaalaatihin mucaayiniina, qaar indhihiina ku arkaya xaalaatihin ayaa arki doontaan. Aragtidaas waa markaa ru'ya basariya, waa indhaha lagu arkayo. Aragtidaana waxaa ku soo arooray aayaat iyo axaadiis baa kuso aroortay, aayado iyo axaadiis baa kuso aroortay. Axaadiis markaa ru'yada ku saabsan lafteeda oo Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam inuu markaa Ilaahay riyo ku arkay, sheikhu waa inoo keeni doonaan insha allahu tacaala. Ra'aytu Rabbii fi axsani suura, axaadiistaana dib buu ka keeni doonaa. Taasina waa jirta, iyaduna waa xaq, waa in sideeda loo rumeeyo. Ilaahay riyuu ku arkay Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Marka taasina waa saas. Aayaad ku soo arooray ru'yada marka Ilaahay ay mu'miniintu aakhire arki doonaan ama jannada gudaheeda ku arki doonaan waa jiraan. Kalla inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun, mafhuumu mukhaalafaha la daliishanaya aayadda ku sugan oo a'immadii Ahlusunna waljamaca u daliishadeen, sida Imaam Ashaafici, sida Imaam Maalik. Labada imaamba waa laga hayaa inay u daliishadeen aayadda aragtida Ilaahay ay arki doonaan mu'miniintu. Ama adduunyada inta la joogo soo jeed Ilaahay laguma arki karo. Adduunyada markaa yacni soo jeed Ilaahay laguma arki karo. Waxaa u daliila xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey, tacallamuu annahu lan yara axadun minkum rabbahu xataa yamuut. Waxaa aqoonsataan oo ogaataan ama barataan axad idinka mid inaanu rabbigii arkaynin ilaa aad dhimataan. Bimacnaa soo jeed kuma arkaysaan baa laga tilmaamaya. Saas aawadeed Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen ruuxa yidhaahda Ilaahay baan soo jeed ku arkay, hadduu maanta ruux sheegto oo uu yidhahdo anoo soo jeedaan seexanin baan Ilaahay indhahayga ku arkay, hadduu yidhahdo wuu gaaloobaya bay culamadu yidhahdeen. Waa kufrun wa zandaqa, waa bixitaan diintii laga baxaayo laga gaaloobay. Saas yadaabay marka ahlucilmigu ay yidhahdeen. Maqalkaagu xataa hadduu markaa yani ka dido ama waxa weeye markaa fahamkeedu kaa fogaado, waa inaad sideeda u rumaysaa. Xaraf waa inaad ka bedelin, xaraf ka mida waa inaanad diidin ama beenin ama caaridin oo aanad bushin, cidna waa inaanad kula murmin. Marka munaadarada ama doodda la sheegayo, mar horena sheekhu waa inoo soo sheegay. Culammadu waxay yidhahdeen jidaalku wuxuu u qaybsamaa jidaalun bixaq iyo jidaalun bibaatil, in xaq lagu doodo iyo in baatil lagu doodo. Jidaalka xaqa ah ee shaygii xaqa ahaa la caddaynayo, baatilkana marka waxa weeye baatilnimadiisa la caddaynayo, jidaalkaasi waxa weeye waa xaq, waana mid layna amray binasi alqur'aan. Udcu ila sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasanati wajaadilhum bilatii hiya axsan. Waa doodii xaqa ahayd, laakiin waa inay noqotaa siba siday ka wanaagga badan tahay. Allahuma ilaa in cidda xaqa khilaaftay ay marka waxa weeye madax adayg iyo cinaad la timaado mooyaane. Hadday madax adayg iyo cinaad la timaado, xaaladda noocaas ah axsan inuu noqdo laazim ma aha sida loola doodaya, waa lagu adkayn karaa. Waxaa u daliila walaa tujaadilu ahla alkitaabi ila bilatii hiya axsanu ila aladiina dalamuu minhum. Maxaa laga soo reebay? Kuwii markaa xadgudubka la yimi ee ahlu kitaabka ka mid ahaa ee iyagu cinaadkiiyo madax adayga la yimi, sida loola doodayaa inaynay noqonin si waxa weeye axsana ee ay kifaayo tahay inay xasan noqoto, oo butlaankooda iyo cinaadkooda iyo madaxadaygooda iyo markaa waxooda lagu caddaynayo. Yacni saasay culamadu sheegeen. Kumana gaar aha ahlu kitaab oo keliye, ruux kastoo ila waatay culammadu yidhahdaan kullu aayatin nazalat fi lkufaar fa innaha tajiru bidayliha calaa cusaati lmuslimiin. Aayad kastoo gaalada kusoo degtay dabada waxay ku jiidanaysaa muslimiinta kuwooda cusaada ah ee cisyaanka ku sugan. Marka waxa weeye cidaan gaalba ahayne haddii waxa weeye cinaad iyo madaxadayg ay la timaado, shayga baatilka ay ku madaxadaygayso ku adkaysanayso, waxa weeye waxaa loola doodi karaa si aan axsan ahayn ee laakiin xasan ah. Marka waa ariiq afraad bay culamada qaarkood yidhaahdeen oo marka waxa weeyaan yani dacwadu ay leedahay, sida Ibnu Cuthaymiin ba uu tilmaamay raxmatullahi calayh, oo yidhi saddex aayaddaasi sheegtay iyo ila aladiina dalamuu minhum ta afraadee lagu sheegay, afartaa ariiq weeye dariiqa markaa dadka xaqa loogu yeedhaya. Marka jidaalkii haddii qofku waxa weeye nusuus uu marka adilo aayaat iyo axaadiistii daliishanayo, baatilkiina baatilnimadiisa caddaynayo, dariiqyada bidcada ah markaysa marka aanu ku doodayn ee ahlubidacu ay ku doodaan. Ahlubidacu maxay ku doodaan? Nusuustii intay halkaa iska dhigaan ayay caqligooda doonaan inay ku doodaan, oo nusuusta hadday doonaan ka horgeeyaan. Marka caqliga haddii la yahay caqli baan kula doodayaa, anna nusuustii halkaa iga dhig, to dariiqii ahlubidacaad markaysa markaa wax ka mid ah ayaad qaadatay. Marka waatuu tilmaamayo laa yakunu saaxibuhu wain asaaba bikalaamihi sunnata min ahli sunnati xataa yadaca aljidaala. Waa jidaalka qawaaciddii ahlubidaca uu ku doodayo, aw nusuustii intuu iska dhigo oo odhanayo waxaan ku doodayaa markaysa marka caqli iyo mantiq marka mujarada. Xataa waxa weeye haddii xaqi ugu beeganto, yani ariiqaasi ariiq sunniya maaha oo dariiqa ahlusunna ma waafaqsana, lakiin ahlusunna markay doodayaan maxay ku doodaan? Qaala allahu iyo qaala rasuuluhu bay ku doodaan, caqli mujarada kuma doodaan. Marka hadalkan wuxuu uga jeedaa laa yakunu saaxibuhu wain asaaba bikalaamihi min ahli sunnati, bikalaamihi sunnata min ahli sunnati xataa yadaca aljidaala. Waxaa looga jeedaa dooda uu caqliga ku doodaayo ilaa uu ka taago waxa weeye ahlu sunne ma noqonayo, walow xaqiba ha haleele, ahlu sunna taa ku noqon maayo, waayo ariiqa ahlu sunna waa khilaafay. Ahlu sunnuhu qaala allahu iyo qaala rasuuluhu bay ku doodaan. Shataana bayna ariiqayn, laba ariiq saasay u kala tegan yihiin. Munaadaradana waxay culammadu yidhaahdeen wakhtiyada qaarkood a'immadii salafka inay yidhahdeen ahlulbidaca lama doodayno waa jirtaa oo lama munaadaroonayno. Inay wakhtiyada qaarkood la munaadaroodeen la doodeenna waa jirtaa, oo sida Cabdullahi bnu Cabbaas oo kale khawaarijtii markuu u tegey isagaa la munaadaradoo la dooday. Waxaan idinka imi buu yihi asxaabtii rasuulka sala allahu alayh wasalam oo aan idinka qof ka midi dhexdiinna joogin. Ilahay baa saxaabadii rasuulka sala allahu alayh wasalam dhowray, Ilaahay baa dhowray oo ilaashay, qof ka midii idinma dhex jooga buuri, iyagaana idinka aqoon badan tanziilka munazalka, iyagaa idinka aqoon badan. Waxaan doonayaa waxay yani iyagu leeyihiin inaan idin soo gaadhsiiyo, waxay idinku leedihiinna iyaga aan gaadhsiiyo.
Maxaa ku haysataa nebiga sala allahu alayh wasalam in adeerkii, nebiga in adeerkii Cali bnu Abi Taalib ah, waxaa ku dhaleecaynaysaan ee ku haysataan maxay tahay? Saddex qodob bay u sheegeen. Saddexdiiba markaas uga jawaabay. Marka waxa weeye markaasaa waxaa ka soo noqday kumaan kun baa ka soo noqday, ilaa 8000 bay ahaayeen, dhowr kun baa ka soo noqday, kala bari wax ku dhow baa ka soo laabtay ictiqaadkii xumaa. Marka waxa weeye culammadu waxay yidhahdeen fii bacdi alaxyaan munaadarada lala doodaa waa munaasib ahlulbidac, waqtiyada qaarna munaasib maaha. Haddii bidcadu markaysa waxaan ay tahay bidca khafiya ama bidca marka waxa weeye aan yacni dadkaba markaa wada haysanin, hadday saas tahay aan yadu haalib ahayn oo gacan sarraynin hadday tahay, waxa weeye shar bay keensanaysaa munaadarada lagula doodaa yani markaa bidcadii. Oo dad baa laga yaabaa caamo ah inay markaa tashuush ka qaadaan oo ay waxa weeye u qaataan xaq iyo baatilku inay siman yihiin, ama u qaataan masale la isku khilaafi kara inay tahay, ama u qaataan waxa weye sida kaleba inay saxan tahay oo shubuhaadkii marka ay ku furmaan oo iska xalli kari waayaan. Laakiin beled marka waxa weye bidcadu ay haalib tahay oo bidcadu sanka haysato, ruux sunniya hadduu tago oo uu doono markaysa waxa bidcadii inuu ka daweeyo, waxa weeye hadduu awood u leeyahay oo shubahaadka markaysaga uu radin karayo, xaqana caddayn karayo, taasoo kale munaadaradaas waa saa'iq. Waayo duhuurulxaq baa ka dhalanaya, xaq inuu muuqdo taas iyadaa baa ka dhalanaysa. Marka tafsiilkaasaa marka waxay ku sugan. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atubu ilayk.